Cabdishakuur oo ka mid ah waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo maanta la hadlayay Jubbaland TV, ayaa waxa uu si diiran u soo dhaweeyey hadalkii shalay kasoo yiray madaxweynaha dowladda Jubbaland oo ku aadanaa in muddo 15 cisho ah dowladda Soomaaliya ciidanka ay geysay magaalada Raaskambooni ay kaga qaado, haddii kalena wixii dhibaato halkaasi ka dhashaa mas-uuliyaddeeda dushay u ridinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Arrintaas waa ku faraxsanahay madaxweynaha Jubbaland inuu soo jeediyo 15 maalmood u qabto inuu yidhaha ka baxa ciidamada. Arrintaas waa soo dhoweynaynaa shacabka Soomaaliya haddaan nahay, ummadda Soomaaliya haddaan nahay, gobolka Banaadir. Waxaana leenahay stateka asagaa u madax ah, stateka asagaa jooga, asagaana madaxdii stateka ah. Marka xaq buu u leeyahay maamulkiisa in lagala tasho, dadkiisa in lagala tasho, ciidamada dul keeno maaha. Soomaaliya waxay ku dhisantay dib u heshiisiin iyo wada hadal iyo wada ogol. Waxaa keenayo baahi ciidan ma jirto. Meesha ciidamada Jubbaland daraawiishta gacanta ku haya waa ka war haynaa, deegaanka waa naqaanaa iyo dalka. Kudhaa ayaga gacanta ku hayay, Buurgaabo ayaga gacanta ku hayay, ayagaa ku hayay maxaa tiraa Raaskambooni. Markaas baahi jirtay ay maxaa lagu geyn waayey? Maxaa maanta loo geeyey? Sababtaas waa inay ummadda Soomaaliya isweydiiso. Ciidamada xilligan lala soo orday maxay tahay, maxay ku saabsan? Waa inay ummadda Soomaaliya isweydiiso. Ma garat? Waan ognaa qof walba caqli waxa ciidamadaas loogu dan leeyahay. Maamulka Jubbaland ayaa la rabaa in lagu fashiliyo, laguna dhibaateeyo, dhibaato lagu geysto. Waxaa ka dhalan kara waxaan heshiis lagu ahayn. Wixii heshiis aan lagu ahayn caqaab xumaa ka dhalan karta, caqaab xumaa ka dhalan karta. Waxa heshiis lagu aniga adigu waxaan heshiis ku ahayn Soomaaliya horta waxay ku dhistay dib u heshiisiin bay ku dhisantaa iyo qabaa'il. Isteedyada maqlaysid waa qabaa'ilo isku tegi doortay dad ah. Waxay ku egtahay dalka iyo deegaanka hadduusan ka soo horjeeda iyo maamul goboleed inay sii joogi guddoon ciidamadaas. Ciidamo xoog lagu keenana waa aragnaa annagu, ciidamada Itoobiya aragna oo 100,000 oo la soo gelshay koonfurta Soomaaliya, aqaabxumay ka dhalatana waa aragnaa. Marka waxaan leenahay dib u heshiisiin, wax walba wada ogol ha lagu geeyo. Waxa qaadanaya aragtayda personal ahaantayda dowladda federaalka waxay ka yimaadeen adduun iyo aakhiraba ayadaa qaadanaysa. Taa ka leenahay state kasta wuxuu leeyahay sharci iyo shuruuc u degsan iyo guddi doorasho, waa qabsan karaa. Dastuurka federaalka fiiri, dastuurka maamul goboleedka Jubbaland fiiri, maxaa ugu qoran? Shuruuc iyo nidaama ugu qoran inay isdooran karaan maamul goboleed, waana isdoorteen. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdu inay ciidamada meesha geysa ka soo qaadato, wax walbana wada adal, wada ogol, wada hadal lagu xaliyo, ummadda Soomaaliyeed lagu dhameeyo.
Dad badan oo ka faaludo arrimaha siyaasadda dalka ayaa arrintani waxay ku tilmaameen in dhibaatooyin kala duwan ay ka dhalan karaan, waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in wax walba ay ku raadiso wadahadal iyo is-afgarad. Cabdiraxmaan Waabiri, Jubbaland TV, Muqdisho.